Ikraan Tahliil darteed iyo waxa weeye dowladda Soomaaliya u burburi gaadhay, ay khalkhal ugu gashay ma jiro. Waad ogeedeen madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud weer gudanbu madaxa ku xidhay. Ilaahay baa yaqaana Ikraan Tahliil ma gacanta waxaa weeye ciidanka nabad sugidda ay ka tirsanayd miyay ku baxday, ma cadow kalaa dilay? Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Rooble. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada, waa ogaadeen CBB President Captain Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maamadii Qaali Guhaad ahayd. Qaali Guhaad waa gabadhii aada ogeydeyna gabadho ay ka maqnayd dowladdii Nabad iyo Nolol, xisbigii Nabad iyo Nolol, dowladdii uu hogaaminayay ay darteed u burburi gaadhay. Qayladaad ogeyd ka dhacday, dowladdii gilgilatay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii xilligan waxa isugu dhaceen arrintaa darteed. Qaali oo hadlaysa oo baaq u diraysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA. Runtii arrinta Qaali Guhaad iyo gabadheeda Ikraan Tahliil arrin cusub maaha, waa arrin waxa weeye dheer, qiso dheer bay leedahay. Ikraan Tahliil waxay ka tirsanayd ciidanka nabad sugidda ee NISA ee Soomaaliya ka tirsanayd. Say ku dhimatayna waxa weye gabadhaasi way dhimatay. Ma ciidanka waxa weye nabad sugiddaa dilay, ma waxaa dilay Al-Shabaab, ma qaab kale ku dhimatay? Ilaahay baa waxa weeye xaqiiqda og, inagu ma ogin. Waayo ciidamada adduunka iyo nabad sugidda adduunka waa laga yaabaa isla saraakiil ka tirsan waxa weeye ciidanka ama sirdoonka inay dilaan, waa laga yaabaa. Waa arrin dowladeed. Waxaa la yidhi caqli dowle iyo indho qoraanjo midkoodna lama garto. Dowladdu sida ay u shaqayso dadka hogaamiya unba ogaan kara. Marka ciidanka waxa weeye laftiisa ayaaba isshirqoola ama sargaal waxa weeye sirta ciidanka bixiyey in la dila ayaa suuragala. Gabadhaa arrinteedii inay bogsataan u haystay oo meel la saaray oo gabadha ilahayd waxa weeye ay ka samirtay, waayo waa beer wax dhalay. Runtii gabadhaa Ikraan Tahliil darteed iyo waxa weeye dowladda Soomaaliya u burburi gaadhay. Madaxweynihii ra-isul wasaarihii isugu dhaceen, Rooble iyo Farmaajo isugu dhaceen, taliyihii wax kasta la isugu dhacay. Nimankii markaa waxa weeye arrinta buunbuuninaya, ilaa waxa weeye ka badbadays baa exaggeration baa jiray. Ikraan Tahliil arrinteeda waa la buunbuuniyey. See loo buunbuuniyey? Had iyo jeer Soomaaliya waxa weeye ciidanka dowladda had iyo jeer saraakiil baa dhimata, ama Shabaab ha dilaan, ama qarax ha ku dhintaan, ama dagaal beeleed ha ku dhintaan, say ku dhintaanba. Sargaal waxa weeye sida Ikraan Tahliil waxa weeye loo buunbuuniyey ama waxa weeye dowladda Soomaaliya ay khalkhal ugu gashay ma jiro. Waad ogeedeen madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud weer gudanbu madaxa ku xidhay, iyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble iyo muxuu ahaay taliyaha NISA ee Mahad Salaad. Xilligaa saan ognahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama waxa weeye gabadha waxa weeye hooyadeed Maama Qaali la kari waayey, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u ballan qaaday magta gabadheeda inay bixinayso lacag $150,000, nin iyo badh magtii in la siinaya loo ballan qaaday oo la siin rabayba, laakiin iyadaa diiday. Marka wax yar bal ila dhegeysta muxuu ahaay Qaali Guhad oo hadlaysa, baaqna u diraysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Aniga caawa murugay ii tahay, waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo waa maalintii aan xorownay, laakiin murugtaasay haysato. Awal waa damaashaadi jiray, meel walban dunida uga noolahay, laakiin hadda labadan sano way iiga bedelan tahay xanuun. Marka gabadhii sidii ay iiga maqan tahay, waa tii laiga dhibaateeyood ogtihiin, waa tay media first one my life aan soo galo, waa gabadhayda dhibaatadeeda. Weligay ma soo istaagin mana imaanin, waa ka warqabtiin. Gabadhaydii waa la ahay, waa la dhibaateeyey. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin oo joogay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulane, Maxamed Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Farey, Wadna Qabad, darawalkii Kuulane, kulli intaas oo u shirtay gabadhayda ay gabadhaydii ku maqan tahay. Ummadda Soomaaliyeedaan la wadaagay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaan geeyey dacwadii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ilaa hadda feelkayga wuu busaystay, wax la hadlay iyo wax kor usoo qaaday midna ma jirto. Maanta waa xilligii 2 sanay u tahay gabadhii, 2 years waay, wax oo hadda lahaayana ma jirto.
Waad maqasheen baan filayaa Qaali Guhad hadalkeeda iyo baaqay u diraysa madaxda iyo sida qabow ee degan ay ugu dirayso iyo sida waxaweye madaxdii hore ay ku ahayd. Ilaahay baa yaqaana Ikraan Tahliil ma gacanta waxaa weeye ciidanka nabad sugidda ay ka tirsanayd miyay ku baxday, ma cadow kalaa dilay? Ilaahay baa og. Kaba soo qaad in waxa weeye NISA ay dileen oo gacantooda ay ku baxday. Dowladdii hore saan maqalle mag bay u ballanqaaday. Mag ballanqaad mehe, mag 150,000, 200,000 oo dollar qaada ayuu yihi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin way diiday. Dowladdii way dhacday. Nimankii waxa weeye markaa waxa weeye u durbaantumahayey Ikraan Tahliil ee dowladdii dhanneed ee Soomaaliya rabay inay khalkhalka u geliyaan, oo uu kow ka yahay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Rooble, way joogaan. Ilaa hadda qofii cadaaladda u keeneen ma jiro. Taliyihii NISA ee xilligaa Fahad Yaasiin hadduu cararay oo dal shisheeye uu jiro oo uu dal shisheeye ku nool yahay, taliyaashii ka hooseeyey NISA joogta, nabad sugidda joogta, waxaa jooga oo kale ra-iisul wasaarihii hore wuu joogaa xilligaa xataa isagu taladuu hayay. Waxaa kaloo jooga madaxweynihii hore, waxa weye madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga. Marka dadkii xilligaa waxa weeye lagu tuhmayey inay Ikraan waxa weeye khaarijiyeen way joogaan, baarlamaankay ku jiraan. Tani ku-xigeenka hore NISA ka mid a Kulanajiis oo hadda xildhibaan. Marka madaxdii waxa weeye xilligaa dowladdii waxa weeye khalkhalka u gelin gaadhay gabadha darteed, maxay maanta waxa weeye maamadu wax ugu qaban laayihiin? Ama mag ha siiyaan ama si kale ha u maslaxeen. Ilaa waxa weeye iyagaa waxa weye waagi hore campaign bay ahayd arrinteedu, campaign bay ahayd yaan odhan karaa, waayo aad baa loo bunbuuniyey dowladdii dhaneed Soomaaliya. Markaa waxa weye u burburi gaadho, amnigii Muqdishoa faraha ka bixi gaadho. Meel kasta madaxweynaha hadda jooga iyo ra-iisul wasaarihii hore, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, kulli waxa weye weer casri waxa weye madax ku wada qabeen waagaas. Marka raggii waagaa u campaign garayn hayey Ikraan Tahliil xaqeedaan raadinaynaa, maanta iyagaa dalka taladiisa haye e gabadhaa waxa weeye gabadheeda cadaaladda waxa weeye ha u keeneen, cadaaladda hor keeneen dadkii waxa weeye waxyeeladeeda ka dambeeyey. Baarlamaankay ku wada jiraan, way wada joogaan. Taliyayaashii waxa weeye Mahad Salaad ka wada hooseeyey kulli waxa weye nisay weli taliyaal ka yihiin. Saraakiisha ku eedaysnaa haddii uu taliyihii ugu weynaa dalka ka maqan yahay, ha la soo qabqabto. Haddaysan ahayna waxa weeye dowladda gacanteeda aysan ku maqnayna, ha loo caddeeyo. Hadday dowladda gacanteeda ku maqan tahayna, gabadha mag ha la siiyo, ha samirtee mag u qalanta gabadha yar ee aqoon-yahanadii ee maqanay sargaalada ah ee NISA ka tirsan, mag u qalanta ha la siiyo. Anugu waxaaban maqlaybaa gabadhu in waxa weeye lagaba yaabo gacanta dowladda inay ku baxday oo nabad sugiddu waxa weeye waxyaabo aysan ciidamada iyo shacabka iyo siyaasiyiinta caadiga aysan samaynin bay sameeyaan, laakiin uu lala wadaaga waxa weeye taliyayaasha iyo madaxweynaha keliya oo sir ah, asraar hoose ah, sir hoose ah. Haddii ay tahay jirtana, si hoose ha loogu sheego waxa weye gabadhaadu khiyaano qaran bay gashay, gacanta waxa weye nabad sugidda ku maqan tahay, waxa weeye walaalay wixii dhacay waa dhaceen, waxa weeye rag iyada ka qiimo badan ama lamida oo darajooyin leh oo gabdho iyo wiilalba leh oo askara ayaa dhimatay, magteeda hoo qaado, gabadha ha la samirsiiyo, gabadha ha la samirsiiyo. Haddii kale waxa weeye mar labaad waxa weeye buum buum baa la afuufi ama haddana campaign bay isku bedeli. Farmaajo iyo waxa weeye Rooble iyo Fahad Yaasiin oo haddana microphone wataan aragno oo leh Ikraan Tahliiley, Ikraan Tahliiley, Ikraan Tahliil dulmibeel aan aragno haddana mar labaad. Haddii kale gamco geeljira hoos baa loo maydhaaye. Gabadhu caawa way soo hadashay, ha la kala gaadho. Inkastoo aanu lafteeda aan iyadoo dhaliilsanahay, sanad bay aamusnayd. Sanadkaa dhan xaggay ku maqnayd? Maxay u aamusnayd? Haddii ay ka maqan tahay beer, hadduu ka maqan yahay beer ay dhashay, sanadkaan inay aamusnaata ma ahayn. Waxay inay hadasho oo ay dhahdo waxa weye gabadheedi waxa weeye raq iyo ruux ma haye, waxa weeye ha la ii keeno ama magteeda ha la isiiyo ama ha la caddeeyo in waxa weeye cadowgu u dilay. Waa Captain Serious oo idina intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijka ha la sheergareeyo, xidigaha la dabamariyo, meel kastana waxa weye ha lagu taagareeyo.